Kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaas uu yahay dabin loo maleegayo Soomaalida. Waxa uu dhinaca kale xusay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadlayo ay qayb ka yihiin sidii loo baabi'in lahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay yihiin dhibaatooyin ay Soomaaliya wajihi doonto 57 sano kadib, waa siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa telefoonka hadda toos ugu jira. Xildhibaan Mahad, haddii aad maqli karto, sideed ku caddayn kartaa hadalkan aad sheegaysa, gaar ahaan qoraalkan aad soo dhigtay barta Facebook ee aad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaama marka koobaad, sidoo kale waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa. Sidaad la socoto, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madaxda qaranka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii iyo 16-kii bishii Abriil 2017, loogana hadlaya ajendayaasha quseeya dhismaha ciidamada Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay geynayso shirka London. Waxaan u arkaa marka warmurtiyaadkaas ama ajendayaashaas lala tegayo shirka London inuu halis ku yahay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan isleeyahay wuxuu asaas u yahay hanashada midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Sababaha soo socda oo aan isleeyahay halis ayay ku tahay jiritaanka Soomaaliya. Kow, waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka 18,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqonayo. Tira ahaan macquul ma ahan, oo hadda oo aan haysano in ka badan, in ku dhow 30,000 oo ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala gedisana ayaa sugila amnigii dalka, ilaalina la xuduudihii dalka oo cid waliba ay u furan yihiin sida aan la soconno. Sidoo kale, qodobka labaad, duruufaha amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya ku xeeran waxay u baahan yihiin awood ciidan oo intaas ka ballaaran, ciidankaas oo hanan kara amniga iyo kala dambeyntii, ilaalina kara midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Tan saddexaad waxay tahay, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qeexaya awoodaha dowladda federaalka ay leedahay, sida arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha, socdaalka iyo siyaasadda lacagta, oo awood ay leedahay dowladda federaalka. Dambeeyo afaraad wuxuu yahay, si aad la socoto, Soomaaliya waxaa saaran cunaqabateyn caalamiya. Madaxda Soomaalida marka maanta haddii ay ogolaadaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqdo 18,000 oo askari, waxaan dhihi karaa dabinkaas Soomaaliya inuu yahay dabin ay ku dhacday kadib muddo 57 sana Soomaaliya ay xor ahayd. Cunaqabateynta saarano marka waxay kalife in dowladda Soomaaliya ay u suuroobi weydo inay saanadii ciidan iyo midii qalab ay u baahneed ay kasoo gada weydo adduunka, oo la yidhaahdo tirada ciidanka laydin ogolyaha waa 18,000, wax ka badanna laydima ogol inaad soo gadatiin. Marka waxaan isleeyahay dee sababahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday jiritaanka midnimada Soomaaliya.
Way, laakiin Mahad, sidee dabcan ku caddayn kartaa in waxyaabahan hadda aad ka hadashay ay qayb ka yihiin ajendayaasha ugu muhiimsan shirka London, iyadoon ognahay war-saxaafadeedka soo baxay in afar qodob ugu muhiimsanaayeen oo Britain ay soo saartay, oo ay dowladdu ballan qaaday in ay muhiimad gaara siin doonto sidii loo xasilin lahaa Soomaaliya? Marka sidee labadan qodob ay dabcan ay saameyn isugu yeelanayaan, sideyse ku caddayn kartaa?
Runtii aniga waxa aan ka hadlayo waa warmurtiyeedkii ka soo baxay waaye madasha hogaamiyaasha qaranka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa lagu caddeeyey oo lagu sheegay oo communiquega uu ku qoran yahay, isagoo English ku qoran isagoo Soomaali ku qoran, labadaba waa yaallaa. Looga hadlayo qaybaha ay ka imaanayaan ciidamadaas iyo sida loo qaybinayo dhammaantood. Haddii loo baadana ummadda Soomaaliyeed waan la wadaagi karnaa. Marka xildhibaan anagu ayaan ahay, war mala awaalamaan waxa aan ku hadlayo. Qodobadii rasmiga ahaa oo kasoo baxay waaye shirka, oo xataa la geeyey golaha wasiirada, inta looga dooday la yidhi hala gudbiyo. Sababaha ay ku cilaynayeen markii ayaga ay ku sheegeen 18-kan kun keliya ayay ogol yihiin adduunku inay naga support gareeyaan ama naga kaalmeeyaan. Marka 18-kaas kun inaan dalbano waaye. Waxaan aaminsanahay marka baahida Soomaaliya ay u qabtay ciidan xoogan oo Soomaaliyeed in la helo iyo waxa dalalka ajnabiga ay noo meerinayaan laba shay oo aad u kala fog inay yihiin aan aaminsanahay. Aaminsanaha marka maslaxada ummadda Soomaaliyeed in loo fiiriyo. Soomaaliya ciidan intaas leeg amnigeeda ma sugi karo, kala dambeyntiisa ma celi karo, Xuduudaha dalka iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliyana ma difaaci karo. Codsanayaa marka madaxda Soomaalida aan u sheegaa, khaasatan maadaama isaga uu yahay shaksiga matalaya qarannimadii Soomaaliya shirka ka qaybgelaya, aan arri ajendahaas lagu kadsoomin oo laga joogo wax Soomaaliya ay u aydana laga shaqeeya ee aan laga shaqeynin wax.
Dabcan Mahad, ma waxaad ula jeedaa ajendaha Soomaaliya ayaa geynaysa shirka? Dabcan Britain ma aanay sheegin ajendaheedu wax dhismo ciidan oo 18,000 la xiriira in shirkaasi ay qayb ka noqon doonaan.
Qodobada waa looga hadlay oo hadda shirka intaan la tegin waxaa jira diyaar garow ka horeeya oo dowladda Britain oo shirka qabanqaabinayda iyo deeq bixiyaasha iyo dowladda federaalka udhexeeya uga wada hadleen. Shirar Nairobi, Addis Ababa ka dhacay ayaa jiray. Kadibna go'aamadan ayaa lasoo gaaray oo madaxdii qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada isla qaateen, waana ajendaha amniga ee shirka London la geynayo. Marka waa taas midda annaga aan ka dhiibinayno.
Way Xildhibaan Mahad, ma dareemi kartaa adoo xildhibaan qaran ah hadalka aad sheegaysaa inuu yahay mid xasaasiyad weyn keeni karaa, sidaa daraaddeedna laga yaabaa in dabcan dhibaatada iyo waxaa ka hadlaysa wax ka weyn ay ka dhashaan? Ma ka fikirtay marka hore in aad jeediso hadalka noocaana? Soose kama habboonayn haddii aad qabto aragti noocaana inaad la wadaagto mas-uuliyiinta kale, baarlamankana horgeyso?
Runtii waan kala hadalnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa la wadaagnay arrintan. Wax annaga aan ka hadlaynana de war iska war suuqiyo oo aan ugu talagalnay in ummadda lagu dhibaateeyo ma ahan ama dalka Soomaaliyeed dhibaato lagu geliyo. Arrinna damqinayda wey dhammaanteen oon u jeedno in dalkii Soomaaliya oo aan isleenahay waxa ugu muhiimsan oo Soomaaliya ay dugaashanaydo cadowgana ka ilaalin jiray, midnimada iyo isku xirnaashada dalkan ilaalin jiray oo yahay ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Taas wey waxaan ka dhiidhinayno oon ka hadlayno. Ciidamada la qorayo sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ka imaanayaan dowlad goboleedyada qaybaha qaybka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa kaloo meesha ka maqan oo iyada ruuxeeda halisteeda la oon isleenahay dhibaato ay keeni doontaa waxaa kamid ah ciidan ku dhawaad 30,000 gaaraya oo qalabaysan oo qaybaha kala gedisan ciidamada kamid a ayaa jooga. Kuma xusna meesha. Waxaa laleeyahay ciidamadaas ciddii aan buuxi karin shuruudaha laga rabo ciidamada la qorayo, waxaa loo celinayaa dib in tababaro inta loo sameeyo ayaga ruuxooda la isku daya inay qayb ka noqdaan. Marka ma garan karo 30.
Laakiin waad ogtaha Mahad in mararka qaar tirada ciidamada Soomaalida aan si saxa loo haynin oo tirakoob rasmi laga haynin, ciidamo badan oo aan maaragtay dabcan shuruudihii iyo waajibaadkii looga baahnaa gudashadooda aana buuxi karin ay suurtagal tahay inay ku jiraan. Haddii warku uu yahay in ciidamada la sameeyo tirakoob rasmi ah lana ururiyo inta waxqabadkeeda lana ama waxqaban kartaa la diyaariyo, taa macnaheedu ma waxay tahay ciidamadii qarankaa la baabi'inaya?
Waxaan ka hadlayna waxay tahay waxa la samaynayo waa 18,000 oo askari oo ka imaanaya dowlad goboleedyada, ama sida ay u dhigeenba warmartiyeedku ugu qoran yahay inay ka imaanayaan 12aad, 21aad, 43aad, 49aad, 48aad, 54aad, 26aad, 60aad, siday ugu dhigeen warmartiyeedkooda ugu qoran yahay. Laakiin siday ku beesgaraysantahay waa dowlad goboleedyada dalka ka jira waayo oo ay ka imaanayaan. Waxa keenayana waa maamuladaas. Marka ciidamadan ciidamo cusub oo la qorayo weeye, kuwii soddomeeye 30,000 ciidamada oo qalabka siday oo Soomaaliyana meel lagu sheegi mayo. Haddii inta laga kaaftoomo ciidamo cusub la sameeyo, waxay u sahlan tahay qolooyinka nabadiidka inay ciidamadaas haddii mushaarkoodii ay waayaan oo daryeelkii ciidanimo ay u baahnaayeen ay waayaan, inay dib ugu biiraan oo jabhadahaas ku biiraan wax suurtagala waayo. Taasuna amnigii dalka ayay qalqal gelinaysaa. Marka waxa annaga aan ka hadlayno waxay tahay war ciidan Soomaaliyeed Soomaaliya u leedahay oo qalab sida baahida Soomaaliya in lagu adjustgareeya ayay u baahan yihiin rabitaanka deeqaha bixiya ee nagalama dhexaydo. Marka tan ayaan doonaynaa inay noqoto ajenda Soomaaliyeed oo lagu maamulayo ama go'aan looga gaarayo sida Soomaalidu ay u rabta iyadu.
Aad buu umahadsanya. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Mahad Salaad oo telefoonka magaalada Muqdisho iigu warramayay.